Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Julayn ay sii gelayso 23 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday caawa tallaabo culus xilli maalinta berri ah loo ballansan yahay inuu dhaco tartankii ugu adkaa ee loo gelayo golaha baarlamaanka Somaliland guddoomiyenimadiisa, iyo weliba cidda la filayo inay ku guuleysan doonto tartanka maalinta berri ah dhici doona oo noqonaya kii ugu adkaa ee abid loo galo baarlamaanka Somaliland guddoomiyenimadiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa iyo labada mas-uul ee tartamaya, rajooyinka ay kala haystaan iyo cidda la filayo oo haatanba lasii ogaaday ayaan eegi doonaa. Waddanka Imaaraadka Carabtuna waxa uu u diiday dalku galkii fiisaha muwaadiniinta Soomaalida ah ee waddankaasi doonaya inay u safraan, iyo sababta keentay arrintaasi oo maanta wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hortegay qaar ka mid ah golaha shacabka, xildhibaano ka socda, mas-uuliyiin ka socday oo u qaabilsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo weliba su-aalo kale oo adag oo halkaasi lagu weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ayaan eegi doonaa oo ay xildhibaanadu weydiiyeen, oo ay ka mid ahayd safiir iscasilay kadib markii uu sheegay safiirkaasi inay xadgudub u geysteen wafdi uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda, isagoo si gaarna uga cawday ama guud ahaan safiirkaasi u eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba qoyska hoose ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo weliba eedeyntaasi waxa uu kaga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo weliba wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya oo dagaalo aad u adag ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada, iyo Abiy Axmed oo caawa u ambabaxay meel ka mid ah waddankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayeen caawa jawigu uu kacsan yahay, waxaana maalinta berri ah la filayaa inay dhacdo doorashada guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland ama guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo tartan adagi uu dhex yaalo laba nin oo halkaasi ku loolami doonta. Waxa uu noqonayaa tartankii ugu adkaa ee abid loo qabto guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland, waxaana ay kusoo beegmaysaa guud ahaan xilligan la kala dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xilli ay colaad adagi ka socoto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool guud ahaanba, iyo weliba kala qaybsanaan fara badan oo laga dareemayo gudaha Somaliland dhanka mucaaradka iyo muxaafidka. Arrimahaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwa xiisaha iyo xamaasadda usii yeelaya tartanka ama loolanka adag ee maalinta berriha ka dhici doona magaalada Hargeysa ee loo gelayo guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland. Waxaa labada dhinac ee halkaasi ku loolamaya la filayaa in tartan adagi uu dhex mari doono, waxaana labada mas-uul ee tartamaya ay kasoo kala jeedaan gobolada Awdal iyo Sool oo noqonaya labada daraf ee Somaliland. Taasina waa guud ahaan mid kale oo xiise leh xilligan oo guud ahaan tartanka sii adkeynaysa. Si kastoo xaalku ahaadaba, labada dhinac ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalinta berri ay ku doonayaan in lagu kala doorto. Faratoon oo horey u noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa mas-uul mar labaad u gelaya loolan golaha baarlamaanka Somaliland guddoomiyenimadiisa. Waxa uu horey loolan adag ula galay guddoomiyihiisa casilay ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, waxaana xilligaasi ku guuleystay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland guddoomiyahaasi is casilay, iyadoo laga guuleystay Faratoon. Balse haatan mar kale ayuu nasiibkiisa tijaabinayaa mas-uulkaasi sare ee waaye aragga Faratoon. Waxaa guud ahaan la filayaa in loolanku noqon doono mid adag, islamarkaana xildhibaanadu ay labadaasi mas-uul kala dooran doonaan. Cali Xaamud Jibriil ayaa isaguna ahaa mas-uul guud ahaan kasoo qabtay xilal kala duwan Somaliland, haatanna doonaya in guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland uu u loolamo. Waxaa sida dastuurka Somaliland ku qoran ay sheegaysaa in guud ahaanba beelaha iyo weliba saami qaybsigooda, waxaana la sheegay in Cali Xaamud Jibriil xilligan jagadan uu isku soo cidhiidhiyo, balse marka la eego dhanka saami qaybsiga uu ka leeyahay Faratoon oo uu dhankaasi isagu ka xigo. Balse waxaa la filayaa in guud ahaanba wax walba ay noqon doonaan mid hor taalla baarlamaanka Somaliland oo maalinta berri ah kala dooran doona labadaasi shakhsi ama labadaasi mas-uul ee doonaya inay hantaan guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland. Guddoomiyenimada baarlamaanka Somaliland ayaa ka mid ah jagooyinka ugu waaweyn ee Somaliland laga qabto, waxaana ay mar walba la galaa loolan adag, balse loolankan ayaa ka duwan loolamadii hore ama guud ahaan tartankan ayaa ka duwan tartamadii hore ee loo galay jagadaasi. Waxaana haatan xiisaha usii yeelaya colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, oo waxa ay wararka soo baxaya sheegayaan in golaha SSC Khaatumo ama guud ahaan dadka taageera SSC Khaatumo inaanay jeclayn in Faratoon uu ka noqdo.
Somaliland guddoomiye baarlamaan, jagadaasi oo uu horey iskaga casilay nin ay isku hayb yihiin oo guddoomiye Khaliif ah. Balse haatan Faratoon ayaa doonaya inuu jagadaasi hanto oo ku fadhiisto, waxaana ay la rabaan inuu ku guuleysto ninkaasi kasoo jeeda gobolka Awdal ama mas-uulkaasi kasoo jeeda gobolka Awdal, Cali Xaamud Jibriil, halka inta badan Somaliland dadka jooga ama guud ahaan beesha dhexe ee Somalilandna ay doonayaan in uu ku guuleysto jagadaasi Faratoon, oo ay filayaan inuu wax badan ka qaban karayo colaadda ka taagan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba, ayna rajeynayaan in guud ahaan ay noqon karayso jago kale oo muhiim ah oo ay reer Sool helayaan laguna sasabi karayo. Kasta oo xaalku ahaadaba, baarlamaanka Somaliland oo maalinta beriya u fadhiisan doona kala doorashada labadaasi mas-uul ayaa haatan waxaa la helayaa qish iyo weliba xogo hoose oo ku aadan labadaasi mas-uul iyo weliba codadka ay kala haystaan ee baarlamaanka Somaliland. Waxaa haatan wararka soo baxaya ee hordhaca ay sheegayaan in labada mas-uul marka la isbarbar dhigo uu horeeyo dhanka codadka Faratoon, oo xildhibaano badani haatan ay doonayaan inay maalinta beriya ay u codeeyaan, oo xitaa ay ku jiraan kuwo ku beel ah ninka haatan sharaxan ee la sharaxan isaga ee Cali Xaamud Jibriil, oo qaybo ka mid ah guud ahaan dadka kasoo jeeda ama xildhibaanada kasoo jeeda gobolkaasi Awdal ayaa haatan doonaya inay u codeeyaan Faratoon. Waxa uu isku haystaa Faratoon taageerada labada xisbi ee kala ah Wadani iyo weliba xisbiga Kulmiye, oo isagu ah xisbiga uu kasoo jeedo ama guud ahaanba uu ka tirsan yahay, oo xildhibaanadiisa ay u wada codeyn doonaan, iyo weliba qaybo badan oo xisbiga Wadani ah oo haatan taageersan Faratoon inay u codeeyaan. Taasi ayaa la sheegay inay u sahli doonto maalinta berri ah in uu kursigaasi hanto Faratoon, waxaana 70% la filayaa inuu xilkaasi ku guuleysan doono Faratoon, sida haatan xogaha hoose ee soo baxaya ay sheegayaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa waxa uu cafiyey maxaabiis fara badan oo ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la isweydiinayay in uu cafin doono gabadh weriye ah oo halkaasi ku xidhnayd muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana maxkamado kala duwan oo lagu soo taagay magaalada Hargeysa ay muddooyin u qabteen ilaa iyo haatanna aan la xukumin. Waxaana la sheegay in aanay ku jirin gabadhaasi dadka la cafiyey ee madaxweyne Biixi uu haatan guud ahaan cafiska u fidiyey. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiin ka socday ayaa maanta hortegay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ku weydiiyeen su-aalo adag oo qaybo badan isugu jiray. Su-aalaha la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa safiirkii waddanka Sacuudi Carabiya u fadhiyey Soomaaliya oo iscasilay kadib markii uu sheegay inay si xun ula dhaqmeen wafdigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qaybgalayay shir madaxeedkii wadamada Islaamka ee halkaasi ka qabsoomay. Waxaana uu sheegay safiirkaasi inay si xun ula dhaqmeen madaxa brotokoolka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo dad fara badan oo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo shirkaasi ka qayb galay. Balse wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrintaasi si ka duwan sidaasi uga jawaabay, oo waxa uu sheegay in safiirku uusan waxba la soo socodsiinin wakhtigii uu doonayay inuu iscasilo, islamarkaana waraaq uu usoo diray, waraaqdaasina uu sheegay in madaxweynaha lagu gudbiyo. Balse intii uu arrintaasi ku dhex jiray oo uu doonayay in uu la hadlo safiirka oo arrintaasi uu kala hadlo, inuu safiirku guud ahaanba taleefanka ka dansaday oo uu diiday in arrintaasi ay ka wada xaajoodaan ama ay ka wada hadlaan. Waxaa dhinaca kale wax laga weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya fiisooyinkii dalku galka ee waddanka Imaaraadka Carabta oo loo diiday muwaadiniinta Soomaalida ee waddankaasi u safraya. Waxaana arrintaasi ay kaga jawaabtay wasaaraddu in fiisayaasha ama dalku galka waddankaasi la hakiyey xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo haatanna aan la fasixin oo arrintaasi ay sidii hakadka ugu jirto, lamana oga waqtiga la fasixi doono. Balse waxa ay sheegeen inay wadaan dadaal ay ku doonayaan in arrintaasi lagu furfuro. Heerta sharafta leh hawada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.